Mawliid Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdifatax 5 daqiiqo, taliyaha dambi baadhista hay'adda baadhista CID da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaade mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira. Laba fannaan baa la socday Saalax Carab oo iyagu muwaadiniin ahaa. Isagu muwaadin Somaliland mu ahayn, sifo sharciyuu ku soo galay dalka, sifo sharciyuu ku joogay. Laakiin muwaadiniintii kale ee Somaliland eedoodii xeerlaalintu way diyaarisay, waana la gudbiyey, garsooriina waa lagu qoray galkii. Waxaanu muddeeyey berri maahae saa dambe, iyagana markhaati baynu ahaan doonnaa eedooda, waynaynu dhegaysan doonnaa.
Fanaanka ayaa la xidhay kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo uu heeso ka soo qaaday iyadoo ay weheliyaan fanaaniin kale. Waxaase xabsiga laga sii daayey maanta oo Axada, iyadoo labadii fanaani kale ee weheliyeyna xabsiga lagu reebay. Ma aha fanaankii ugu horreeyey la xidho kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Muqdisho oo uu heesa ku soo qaaday. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa. Fanaanka Saalax Carab oo muddo dhowr maalmooda ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa xorriyaddiisii dib loogu celiyey Axaddii maanta, kadib markii ay caddaatay inuu yahay muwaadin Yamani ah, laakiin luuqadda Soomaaliga ku heesa. Fanaanka oo ay garab taagan yihiin mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID oo qayb weyn ka qaatay sii deynta fanaanka ayaa ka dareen celiyey xorriyaddiisa loo celiyey.
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloonu mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloonu mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, guddoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daaha Salaal oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha booliska, taliyaha CID da, bacda saxaafadda. Aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexyaan leh, waad mahadsantihiin. Laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihin.
Fanaaniintii kula xidhnaame?
Wallaahi fanaaniinta ila xidhnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Keyse iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka Waddani Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa iyaguna ka hadlay sii deynta fanaanka Saalax Carab.
Saalax Carab waa fanaan reer Yamaniya. Runtii in la ixtiraamay dastuurkii qawaaniintii waanu ka mahad celinaynaa. Annagu mar walba waxaannu jecel lahay calanka sharafta leh inaan cidna lagu hoos dulmiyin, hadduu muwaadin yahay iyo haddii aanu muwaadin ahaynba. Dadaal dheerna waxaannu ka gallay Saalax Carab inuu xorriyaddiisa xaqa u leeyahay asaasiga u helo. Saalaxna waxaa lagu haystay inuu Xamar ka heesay, Hargeysana ka heesay. Hargeysiya Xamarna isagu maadaamuu yahay nin Yamaniya waa isugu mid. Marka inay xeerlaalintu garwaaqsatay oo ay shuruucdii iyo eegeen sharcigii waannu uga mahad celinaynaa, bilayskana waanu mahad celinaynaa.
Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka Amiir Anwar Siciid oo isna aan har iyo habeen ka seexan soo dayntiisa. Waxaa kaloon qaybaha dawladdee kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu, guddoomiye xeerlaalinta gobolka Mawliid Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdifatax 5 daqiiqo, taliyaha dambi baadhista hay'adda baadhista CID da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaade mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira. Laba fannaan baa la socday Saalax Carab oo iyagu muwaadiniin ahaa. Isagu muwaadin Somaliland mu ahayn, sifo sharciyuu ku soo galay dalka, sifo sharciyuu ku joogay. Laakiin muwaadiniintii kale ee Somaliland eedoodii xeerlaalintu way diyaarisay, waana la gudbiyey, garsooriina waa lagu qoray galkii. Waxaanu muddeeyey berri maahae saa dambe, iyagana markhaati baynu ahaan doonnaa eedooda, waynaynu dhegaysan doonnaa.
Fanaanka ayaa la xidhay kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo uu heeso ka soo qaaday iyadoo ay weheliyaan fanaaniin kale. Waxaase xabsiga laga sii daayey maanta oo Axada, iyadoo labadii fanaani kale ee weheliyeyna xabsiga lagu reebay. Ma aha fanaankii ugu horreeyey la xidho kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Muqdisho oo uu heesa ku soo qaaday. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Fanaanka Saalax Carab oo muddo dhowr maalmooda ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa xorriyaddiisii dib loogu celiyey Axaddii maanta, kadib markii ay caddaatay inuu yahay muwaadin Yamani ah, laakiin luuqadda Soomaaliga ku heesa. Fannaanka oo ay garab taagan yihiin mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID oo qayb weyn ka qaatay sii deynta fannaanka ayaa ka dareen celiyey xorriyaddiisa loo celiyey.
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinaya dhammaan bulshooyinta reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloonu mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloonu mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, guddoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daha Salaal oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha booliska, taliyaha CID da, bacda saxaafadda. Aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexyaan leh. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihin. Jazaak.
Fanaaniintii kula xidhnaame?
Wallaahi fanaaniinta ila xidhnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf.